Inuu saaxiibkay yaha kaliya maaha, golahaygii wasiirada ka tirsanaya ogaada intaan maqlinay. Asaga iyo Sheekh Aadan Madoobe wasiire ii ahaayeen. Marka markay arkaan aniga waa ay istaagayaane, madax kaliya iima noqon karaan. Marka inaana dooq xumayn oonan doorasho xumayn arka bal horta dadkan. Caawa waa xusayaa isagana wasiir maareeyon ka dhicin wasiirnimada oo aan ku bilaabay anigu. Mas-uuliyiinta hortayda fadhida qaarkood oo i xasuusinaya dowladnimada qof walba wax ka sheegtay oo taariikhda ku qoran, Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare uu ahay ee keligii ma ahayn. Caawa waxaan arkaa xubnahaygii golihii wasiirada goobta fadhiya oo lama xusin wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Brofesor Saalim Cali Ibrow kaliyaha la sheegaye, ra-iisul wasaare xigeen afar wasaaradood oo muhiima ii soo qabto wahay berigaygii. Waxaan kaloo la xusin wasiiru dowle 3 sano caafimaadka iyo daryeelka bulshada hayay, Brofesor Dufle, oo asaguna halka fadhiya. Waxaa halka fadhiya oo wax yar laga sheegay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Dhaqane oo wasiiru dowlihii xafiiskayga ahaa. Waxaa caawa isagana abaalmarin halka ka qaatay oon ku faraxsanahay in anigu guddoonsiiyo safiirkeennii 10 sano ku dhowaad Kenya safiir ku matalaya Soomaaliya, Maxamed Cali America, oo ka mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii aan soo barbaariyey oon caawa ku faani karo. Meeshan waxaa taagan nin la yidhaahdo Ibraahim Axmed Leyte oo ka mid ahay personal assistant ama kaaliyihii xafiiskayga, oo isna dowladda aan soo unugnay ama aan soo aasaasnay qayb ka ahaa. Kama faallayn karo. Waxaan halka arkaya bannaanka u baxaya Xildhibaan Xuseen Caraale. Waxaan arkaya dhallinyaradii saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo howlwadeennada ahaay. Injineer Cabdi Jiino ma baxay, isaguna wuxuu ahaa maareeyihii dekedda, ninkii noqday tiimkii noqday waagii bilowgii dowladnimada la keenay, iyo in badan oo aanan wada xusi karin magacyadooda, laakiin meesha ka muuqda, gabdho halgamayaal wada ahaayoon ogahay dowladdii Soomaaliyeed ee la diiday inay caasimadda timaado ee heehaabaysa hawada, gabdhihii Jowhar ku soo dhoweeyey ee ku barbaariyey dowladnimada ku unkay. Inta aanan xusi karinee faraha badan ee dowladdaas magaca laheed, golaheedii shacabka iyo xukuumaddeedii, ciidamadii iyo howlwadeenadii kala duwanaay intaba, intii dhimatay Allah u naxariistaan leh, ugu horreeya Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo intii wax ku gaareenba. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray wakhtigii federaalkan ka hadlayaa anigu, intii ka horreysay anigu ka mid ma ahayn. 11 ra-iisul wasaare oo iga dambayso u dambeeyaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kursigaas laysku bebedelayana mid shan jeer ama lix jeer khatar u galay kuma jire, anuu ahay ninka u bareero Ilaahay ka badbaadshay. Dhiig badanaa u baxay, saraakiil iyo ciidamo, wiilal iyo gabdhaha ku dhintay in dowladnimada Soomaaliyeed 20 sano kadib ay Villa Soomaaliya salka dhigto, aqalka looga taliya qarankeenna ee ay isbebedelayso, ee aqoon-yahanada caawa abaalmarinada qaadanaya ee iyagoo arda ah ay ku soo barbaareen dowladnimada hoosteeda. Farxad gaar ahay ii tahay, aad iyo aad ayaan caawa u soo dhowaynayaa munaasabadda tan. Intaan helin abaalmarintu iyaguna waa heli doonaan. Cabdulqaadir Dhaqane wax badanaan ka sheegi karaa, laakiin wakhtigu iima ogola. Laakiin Sheeko badan baan aan ka hayaa ninkaa, ha u fiiro la'aana. Intaa kadib waxaa farxad kale ii ah inta guddoontay abaalmarinada caawa la siiyey ee loo codeeyey si aan falsification lahayn oo digital ah. Soomaalidu inay dareen iyo garasho leedahay horta caddaynaysaa. Waxaa kalood ogaanaysaan inay daawanayeen International Leadership Award, adduunka dhanaa daawanaya oo soo diray tiimkan uu hogaaminaya Professor Maxamed Axmed Yalaxow. In sanad walba la isxisaabinayo, marka in la barto oo qof walba dadaasho si ay abaalmarintaa u hesho taariikhda caalamka u gashona waa ku dardaarmayaa. Dad badanoo xusid mudana halka jira. Aniga caawa waxaa iigu muhiimsan oo iigu taariikh weyn guddoomiyaha Aqalka Sare, saaxiibkay Cabdi Xaashi. Caawa abaalmarin ou leeyahay uu mutaystee loo codeeya inaan guddoonsiiyo asagoo maqan Senator Dufle iyo Senator Deeqo. Inuu saaxiibkay yaha kaliya maaha, golahaygii wasiirada ka tirsanaya ogaada intaan maqlinay. Asaga iyo Sheikh Aadan Madoobe wasiirre ii ahaayeen. Marka markay arkaan aniga waa ay istaagayaane, madax kaliya iima noqon karaan. Marka golahaygay ka wada tirsanaayeen. Marka inaana dooq xumayn oonan doorasho xumayn arka bal horta dadkan. Caawa waa xusayaa isagana wasiir Maareeyon ka dhicin wasiirnimada oo aan ku bilaabay anigu iyo kuwo badanoo dowladda ku jira ama dowladdii ka horeysa ku jira. Mudanayaal iyo marweyn, taariikhda cid been ka sheegi karta ma jirto. Qof aan xil inta u qabta qarankan aan dowr cayaaran ma jiro. Waxaa la rabaa dhallinyaradiinnan aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha wax ka dhiga ama wax bartaba inaad taariikhda akhrisaan ood raadisaan, inaan la iloobin ciddii dalkan wax u qabata maalin maalmaha ka mida, intii nool iyo intii dhimataba. Intaa kadib, Cabdiraxmaan xildhibaankaas waxaan rabaa inuu istaago. Wasiirka, Wasiir Xirsi Jaamac Gaani ayaa wax yar ka sheegay inuu joogaan jeclaan lahay. Waad maqlayseen, wuxuu ugu yidhi adeerkay Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan adeer ugu ahay garan maysaan idinku. Isagoo yar oo arday ah ayaa waxaa korinaya oo barbaarinaya adeerkiis, Allaha u naxariistee, Brofesor Maxamed Gaani Maxamed, oo aniga iyo Saalim Caliyow mar dambe iyo bahdi xanaanada xoolaha 7 sano hormuud noo ahay. Brofesor Gaani, Allah u naxariistee, wuxuuna soo barbaariyay annagoo arday ah, wuxuuna soo barbaariyay annagoo barakaaliyaal ah, annagoo inta takhasus soo dhammaynay PhD soo qaadanay, brofesor buuxda ah. 7 sano kadib wuxuu noqday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda. Marka waxaa la dhihi jiray kuliyadda xanaanada xoolaha aabbaheed waaye, kuliyadaha kaloo dhanna adeerkood waaye, uu ka mid yahay Doctor Dufle iyo midishiine iyo injineeriye iyo geolojiya adeer u ahaa. Marka Wasiir Xirsi isagoo ardaya uu adeerkiis barbaarinayay oo annagoo hormuud uu noo yahay iyo annagoo guddoomiye noo yahaba aan arki jirna isagoo wax baranaya oo model, role model naga dhiga jiray oo na jili jira annaga macallimiinteenna, annagoo yaryaroo dhexdu noo xiran tahay. Oday waayeel lama nihin, ogaada gabdhahow. Xildhibaan Cabdiraxmaan marka inta yarow ka sheega wasiirku waxaan idinkugu darayaa, waa qoro kartaa qof kastoo caawa meesha joogta ama naga daawanaysa baraha bulshada iyo miidida. Lambarow sameeye la yidhahdo 2025. Qof kasta hadday wacdo hadda waa u jawaabaya. Waa xildhibaan matala ummadda Soomaaliyeed oo aan meelna uga leexan. Hadda waca idinku 2025 garaaca, waxa dhegaysta waxaa dhacay. Qof kastoo Soomaali ah oo dhibaata gaarto way taqaanaa, waa la wacaa. Soomaalinimada heerkaasuu ka joogaa. Matalaadda rasmigaa Ee ay seegeen kuwo badan oo magaca ummadda huwan ceebtooda u dhaqaay. Horta ogaada, qof Soomaaliyahee wax dhib haystoo wacday saacad kasta inta kaco ayuu u dhaqaaqaa. Waa kaaga mahad celinaynaa, xildhibaan. Markaan kaftan ku daro, communitiga ama deegaan doorashada uu ka soo jeedo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa imaanayaan laakiin waa soo daahayaan. Waa beeniyey qabri uu ku duugo taas. Baarlamanka qofka uga horreeya fadhiya subax kasta isaga inuu nodaal ogaado. Marka hambalyo deegaan doorashadaada iyo communitiga aad ka soo jeedo oo Soomaalidu tidhahdo waa yimaadaan laakiin waa soo daahayaan, waa beenowda. Dhaawacyada isbitaallada ee goobaha dagaalka laga keeno, hadday yihiin ciidamada qalabka sidee kala duwan iyo macawisleyda u halgamaysa inay iska saarto culayska burcadda khawaarijta la yidhaahdo oo dalkan baabiisay oo mar dhow la cirib tiri doono, 24-ka saac isbitaalladu taagan yahay. Wax badanaan markhaati ka ahay oo dad isbitaal inta galay ku dayacmay ee ama tabaryari qoyskoodu wax qaban waayeen ou ka cafiya lacagihii deymanka lagu lahaayo la macaamilay isbitaallada. Intaas ayuu ku mudan yahay caawa inta yar oo wasiirku ka sheega, anna intaas ku darayo. Sidaas awgeedna golaha shacabku abaalmarin aan la qarin ayuu siiyo, inaad ka warqabtaanaan rajaynaya. Waxaan intaa uga sheegayaa in qof kasta ku dayato, xildhibaan kasta inuu ku daydo. Aqalka sare wax badan ayaan ka sheegi karaa, laakiin wakhtigaan ii saamaxayne. Waa ka dadaal badan yihiin golaha shacabka. Markaan runta idiin sheego, golaha shacabka waa laga dadaal badan yahay. Waxaan rajaynayaa marka in aad ku dayataan Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Annaguna waxaan meel kasta ka sheegaynaa waxa uu galay, waxa uu gudo. Markaan u soo noqdo abaalmarinta caawa la bixiyey, waan u mahad celinayaa Somali Leadership Award hoggaankeeda Professor Maxamed Axmed Yalaxow iyo xubnihiisa isu xil saaray, iyadoon cidi ku maalgelin, inay ka shaqeeyaan, inay qiimeeyaan qof kastoo Soomaaliha maxay dalka u qabataa, maxayse u tartaa. Waa idiin mahad celinaynaa, guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga. Aqoon-yahanada meeshaan caawa laga wada xusay inay sanadka dambena ku ceshadaan aan rajaynayaa. Kuwo badanoo aan oo hurdayana ay inta ka toosaan ku daydaan. 20-ka degme gobolka Banaadir guddoomiyaheeda Dayniile ma joogaa? Guddoomiye, soo kac, model lagu dayda inaad naqato ayaan kuugu ducaynaynaa, Ilaahayna kaaga baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in lagu daydo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.